Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tartanka cayaaraha ee ka socda wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico. Khaasatan waxaan rabaa inaan dul istaago Brazil oo wacdala dhigtay oo 3-0 uga adkaatay Haiti, iyo wadanka Turkiga oo Paraguay 1-0 uga adkaatay, kadib markay 62 mar goolka toogteen labadii cayaar ee cayaareen. Hase yeeshee meeshaas ay na kasii wadi doonin cayaaraha ay meeshaas ugu dhammaatay wadanka Turkiga. Si kastaba hatee, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd oo cayaartii Turkiga iyo Paraguay dhex marta, oo waxay aan ogeyn Turkiga inay Australia ay kasoo adkaata 2-0 inay uga adkaato, taasoo inta badan kubadaha ay haysteen oo xagga weerarcelinta aad iyo aad looga ficnaa, weerarcelinna lagu qaadayay. Marka taas waxay ku tusaysaa in kubad haysashada inta badan oo macno ayna sameyneyn haddii gool uusan dhalanaynin. Turkigana waxaan ognahay in 62 mar ay goolka ay toogteen labadii cayaar ay cayaareen, hase yeeshee wax dhibica aysan lahayn, rajadoodina inay ahayd in ay ka badiyaan ama barbardhac ay la galaan Paraguay, taasoo cayaarta ugu dambeysa ay la cayaari lahaayeen wadanka USA, kaasoo lix dhibicle, lix goolna dhaliyay oo aad iyo aad xaaladiisu fiican tahay, soona baxay wadanka Maraykanka. Si kastaba hatee, Turkiga xataa waxaa dhacday cayaarta intay socotay qaybtii hore in la saaray cayaaryahankii Almiron oo u cayaari jiray kooxda Newcastle u cayaari jiray, kaasoo calaamada gaduuda la siiyey kadib markuu afka uu daboolay cayaartooy kale oo Turkiya asiga oo isla hadlayaan. Sharcigaasna waxaan la soconnaa waa markii ugu horreysay oo cayaartooy calaamada gaduuda lagu siiyo lana soo bandhigo, kadib markii cayaar dhex martay bishii February Champions League oo hadal oo dhex maray cayaaryahankan u cayaara Brazilianka ee Vinicius Junior ee Real Madrid u cayaara iyo cayaaryahan u cayaara Benfica Gianluca, kadibna Gianluca inuu afka gacanta uu saaray, taasna dood dheer ay ka dhalatay, meeshaasna ay kasoo bilaabatay in FIFA ay go-aan ka gaarto in cayaaryahan haddii cayaaryahan kale ayagoo isla hadlayo inuu afka gacanta saaro in si toos calaamada gaduuda loo siinayo. Hase yeeshee Almiron oo khasaare weyn u geystay kooxdiisa, hase yeeshee ugu dambeyn ay guuleysatay, laakiin culayska lagu hayay waxay ahayd inay 10 cayaartooy ay ahaayeen, Turkigana taas ay ka faa'iideysan waayaan, inkastay goolal aad iyo aad u fara badan ay tugteen oo aysan waxba dhalin, haddana waxay haysteen rajo ay gool ay ku dhaliyaan ayay haysteen, oo kubadda inta badan ayaga ayaa maamulayay. Laakiin ugu dambeyntii goolka oo Paraguay qaybta hore ay dhaliyeen ayaa aad iyo aad u saaciday, inta badanna aad iyo aad ay Paraguay isku difaacaysay, wayna ku guuleysatay Paraguay oo saddex dhibic ayay leedahay, oo Maraykankana lix dhibic ayay leedahay. Australiana waxaan la soconnaa inay saddex dhibic ay leedahay ee Turki ay kasoo adkaatay. Turki marka waa u dhammaatay, oo waxaan la soconnaa 32 wadan inay soo gudbi doonto, sideed ka midana lasoo qaadi doono. Marka mararka qaar inta badan macno ma sameynayso in aad kubadda iska haysato, oo 78% Turkiga ayaa haystay, hase yeeshee wax ay ku sameeyaan ma jirto. Ilaa 62 marna way toogteen, hal goolna maysan dhalin. Taasna waxay ku tusaysaa tayadarada ay haystaan cayaaryahanada dhaliyaasha ay haystaan oo afka hore u jooga. Si kastaba hatee, wadanka Brazil waxaan la soconnaa inuu Morocco barbardhac uu la galay, oo ayaga iyo wadanka Morocco inay ku kala tageen barbardhac, inay ku kala tageen 1-1. Hase yeeshee Brazil inay la cayaartay wadanka Haiti, taasoo ay u baahneed saddexda dhibic iyo in qaab cayaareedkooda oo dib isu soo bedelo, taasoo aan la soconno cayaaryaankii Thiago in uu u cayaaray kooxda Brentford, ahayna dhaliyaha labaad ee gool dhalinta xagga Premier League, in lagu bedelay Matheus Cunha, kaasoo aan la socono inuu Manchester United u cayaaro, laba goolna uu ka dhaliyay, meeshaasna wacdara uu ka dhigay. Runtiina waxaan aaminsanahay markii aan fiirino Cunha iyo Thiago in Cunha aad iyo aad uu uga farsamo badan yahay cayaaryahankan Thiago. Thiago cayaaryahan dheer oo madaxa ku fiican, kubadaha markii loo soo gameynay ah celiye oo dib u celiye. Hase yeeshee xagga farsamada Cunha ayaa ku fiican, laakiin Premier League markii la dhaho gool dhalinta Thiago ayaa ku fiicnay oo Haaland ayuu ku xigay. Laakiin si kastaba haatee qaabka Brazil ay u dheeleysay waxaa umaleysaa Matheus Cunha aad iyo aad inuu u caawinayo, taasoo Vinicius Junior dhinacan ka saarnaya. Vinicius Juniorna aad iyo aad uu cayaaray, gool fiican oo cajiiba oo hoos ku socdana uu ka dhaliyay, taasoo Paqueta oo kubadda usoo dhigay. Brazilna waxaa umaleysaa dhexdoodii oo Morocco markay la cayaarayaan aada looga awood badnaa inay sidii hore ay ka ficnaayeen, ay kubadaha Ay ka goynayeen, si degdegana ay u dhiibayeen. Marka waxaan qabaa Brazil inay cayaar soo bandhigtay. Hase yeeshee Brazil waxay usoo gudbi doontaa wareega 32da koox ayay usoo gudbi doontaa. Scotland oo kasoo adkaatay wadanka Morocco ayay la cayaari doontaa. Barbadhac xataa haddii keento way soo baxaysaa, laakiin Morocco iyo Brazil waxay isku haystaan kaalinta koowaad, oo waa la soconaa kooxaha kaalinta koowaad kusoo baxa inay ka leexan doonaan kooxaha waaweyn, taas ayay ku dagaalami doonaan. Marka Maraykankana waa soo baxeen. Marka waxaan qabaa inay meeshaas ay cayaar aad iyo aad u fiican socdaan. Haitina waxay ka mid noqotay wadankii ugu horreeyey ee cayaaraha adduunka si toosa uga baxa. Turkigana wuxuu noqon doonaa laftigiis jidkaas oo kale ayuu mari doonaa, oo xataa hadduu uu soo guuleysto, Maraykan guuleysto, waxaan u malay doonaa inuusan waxweyn uusan keeni doonin, oo markii la fiiriyo head to head asiga iyo Paraguay iyo Australia labadaba way kasoo adkaadeen. Taas waxay keenaysaa in Turkiga wax rajaa uusan lahayn. Si kastaba ahaatee, waxaan fili doonaa Brazil inay dib usoo noqotay. Waxaa wada cayaari doona Netherland iyo Swedenna way wada cayaari doonaan. Germany iyo Ivory Coastina way cayaari doonaan, oo Germany waxaan ogaan doonaa wadankan Africa ee Ivory Coast oo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u xoogan, iyo Jarmalka cayaarta dhex mari doonto. Germany sidii uu u durduriyey muu durduri doonaa mase waa la celi doonaa? Oo Ivory Coast koox sahlan maaha, oo Africa kooxaha ugu fiican ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan ogaan doonaa 9-ka saacadda UK markay tahay ay cayaartaas soo geli doontaa. Ilaah hadduu ka raali noqdo, barnaamijkeena dambe ayaan dib kula socodsiin doonaa cayaarahaas wixii kasoo baxa.